Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Wadama cuwaaday sida dooho riyaad u dadkala dhacday, kareejo ballaan dawadoodiyo, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Wadama cuwaaday sida doohow riyaad u dadkala dhacday, kareejo ballaan dawadoodiyo, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Kulligii qabyaalad Axmedow diidaye, xubnimaha dadkii wada daajisaye, ganahaanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa. Dulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada dahaajisaye, ganahaanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa.
Aniga waa magacay Maxamed Cabdiqaadir Wadaad. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda Kismaayo 1972 gaan ka mid ahay. Maanta aad baan cayaar aad fiican baan oo nal jooga madaxweynaha ka qayb galay. Aad baan u farxan horumarka uu ka gaaray garoonka, maasha Allah. Waagaas anaga dheereen in maanta firqad farsad weyn waaye, waxa waaye firqa weyn aga dhexeeya, maasha Allah. Horumarka maanta Kismaayo gaara, madaxweynaha kheer Allah siiyo, waa Axmed Madoobe Islo, waa horumar weyn buu ku gaaray garoonka. Intii dhiman Allah oo maxaa la Ilaahay khayran rajeyna insha Allah. Waxaa wallahi mustaqbalka ummadda dhalinyarada sport waxaan u rajeynaya maanta meesha uu kale oo wadanka lagu dhisan karo inta waaye, oo waxaan u rajeynaya horumar wadanka insha Allah. Aad baan u faraxsan maanta, waxa waaye xasuus weyn baa naga dhexeeya.
Anigoo ah Cabdifatax Xasan Cabdulaahi, kabtanka Guulwade ah, waxaan salaamaya marka koowaad madaxweynaheena Axmed. Marka labaad, meeshaan waxaa ka dhacday cayaar wanaagsan, annagoo dhan ku wada qanacno, maadaama ay guusha noo helin weysay oo wixii qoran ay dhaceen. Soo qirana uga mahad celinayaa, maadaama ay tagta anagana biideena ku qanacsannahay, lugteenana mar kale in aan soo rogaal celino waa rajeynayna insha Allah.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Kabtan Yuyu Lidka, kabtanka kooxda Heegan oo maanta xaqiijisay inay usoo baxday xeerka koowaad. Maasha Allah, horta galabta ciyaartan waa ciyaar la wada sugaayay taageerayaasha iyo guud ahaan shacabweynaha reer Jubbaland. Hadduu madaxweynaha aan lahaa, haddii shacabka aan lahay, guud ahaan ciyaartan ciyaar waxay ahayd ciyaar la wada sugaayay. Maantana maalin Jimco waaye, maalin farxadeed waaye, khaasatan annaga ka koox ahaan Heegan ahaan iyo annagii taageerayaashana maanta shucuurtan iyo dareenkan lama soo koobi karo. Saaxiibaday Guulwadana wallahi waxaan leeyahay waqtiga ayaa nooga hiiliyay. Kubaddana waa iska caddaan iyo madow. Ayagana waxay tiigsanayeen Serie A, annagana waxaa tiigsanayna Serie A. Waxa naga wada dhexeyna kubaddaas ahayd. Kubaddana waxay nasiib ku dhammaaday 3 gool iyo 2 gool, walow Guulwada ciyaartooydeeda ay dadaaleen, nasiibka uu ka saaciday.
Maanta waxaa noo yimid madaxweynaheena Jubbaland ee qaaliga ah, waana fursad qaali ah oo maanta garoonka Waame ka socoto cayaar kubad cag ay wada dheeli doonaan kooxda Guulwada iyo kooxda loo yaqaana Heegan. Marka waxaan leenaha waa fursad haddaana xiriir kubadda cagta, khaasatan iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, in maanta fursadeena u ahayd madaxweynaha maanta noo yimid oo booqasho noogu yimid, maadaama cayaarta inuu nagala qayb qaato daawashadeeda iyo maaragtay iyo fursadda qaaliga ah. Marka waa hambalyo oo maaragtay aan bogaadinayno madaxweynehena qaaliga ah. Marka waa jaanis.
Maanta garoonka Waamo noogu soo booqday sida loo dhisay oo maanta fursad u ahayd imaanshaankiisa imaaday maanta garoonka Waamo Stadium.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaad arkaysaa ciyaarta xamaasadeeda iyo sida la isku kululaynayo, ciyaar u dhaxaysa kooxda Hegan ee booliiska Jubbaland iyo kooxda Guulwade FC. Waxaan kaloon ku xasuusinayaa, galabta waxaana soo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maaragtay ballanqaadyo iyo horumarinta kubadda cagta noo sameeyey galabta. Aynan ahayn markii koowaad oo maaragtay uu nagu soo booqdo halkan, oo horay uga qayb qaadanayay horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaartooyda da'yarta kubadda cagta ciyaaraysa. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, mahad ballaaran bayna kuu celinayaan bahda kubadda cagta.
Nabad lagu degaa dadkii wada bartay, Allahayow ku daa. Dulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada dahaajisaye, ganahaanshiya nabad lagu degaa, nabad lagu degaa dadkii wada bartay, Allahayow ku daa. Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dirawalwa iyo amar degdegad ku difaacday, Axmed dowlado, Allahayow ku daa. Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dirawalwa iyo amar degdegad ku difaacday, Axmed dowlado, Allahayow ku daa. Dekadiyo garoomada lagu dagaadalkayo dadkaba daryeeshayo waa dadaashay, Axmed dowlado, Allahayow ku daa.
Maanta waxaan Degmada Kismaayo, iyadoo aan u tegey inaan soo sharciyeysto dhul guri dhisan oo aan lahaa. Dhulkaa waxaan gatay oo aan dhisay 2005-tii. Ma una lahayn sharci, ma lahayn dhulkaas. Wuxuu dhuloo basiibo ah oo dhulkii ka dambeeyey warshaddii hargaha ahayd. Waktiga oo in badan u waayay daraaddeed waxaan go'aansaday inaan qaato sharciga, iyadoo ay tahay dukumenti dhaxalgal ah oo qof waliba uu u baahan yahay. Broseskan marayna maanta waxaan u malaynaya waxay ballamiyeen 2 usbuuc kadib inay soo bixi doonto warqaddu. Lacagaha tii foomka iyo lacagtii kale iyo waan bixiyey, waxaa igu dhiman weli lacagtii kale ee dhulka lagu sharciyeynayey. Muhiimadda aan u aadayna waxay ahayd inuu yahay sharcigu hantida qofku wuxuu yeelan karaa markuu sharcigeeda haysto. Dhulkaasi waxaan rabaa inaan caddeeyo horta inuuna ahayn waktigaan gatay wakti aan maamul iyo siyaasad midna ku jiray muusan ahayna, wuxuu ahaa xilli aan ahaa qof ganacsada ah oo shacab ah, isla waktigaasaanan dhistay. Dadkana waxaan ku booriyayaa inay qaataan sharciga. Hadda canshuurta laga qaadaya sanadlaha waxaa ka muhiimsan, canshuurtu ma muujinaysa mulkiyadda ee waa wax canshuur sanadla oo qofku bixinaya, laakiin qofka waxaa asal u ah mulkiyadda u ah waa inuu guri dhulka sharciyeysto. Hadduu obasiibo ahaana uu sharciyeysto, hadduu sawarloog ahaana uu dukumenti rasmiga loo sameeyo oo loo bedelo warqadihii Talyaaniga ee hadda wada lumee dadku ayna haysanin intay ka guuraan ay qaataan sawarloog rasmi oo qofku uu dhulkiisa ku mulkiyi karayo oo raadraac leh. Hadda waxaa laysoo siiyey numberkaasoo mar walba meel kastoo laga gala la ogaan karayo booskayga meeshu ku yaalayo siduu yahay intaba. Dadka maalgashadayaasha ana waxaan rabnaa inaan u sheegno inay foomamka qaataan oo hadda magaalada cusub ee New Kismaayo Ee hadda wadadan lagu xidhay ringa roadka ah, dhulka ka baxsan waxaa loo bixinayaa dhul siyaalo kala duwana, ha noqdo dadkii doonaya guryaha real estateka loo yaqaano, ha noqdo dhul industry area oo warshado laga samaysanayo, ha noqdo deegaan. Waxaan garanaynaa awal xaafadaha oo leh master plan rasmi, awal xaafadahu dhulku wuxuu ahaa guryo 13 13 tareedisha guryihii la odhan jiray. Laakiin hadda dhulka aan soo arkay foomka hadda aan qaarkood wiilashu ay ka qaateen 30 20, waa dhul waaweyn, 20 20, 40 40 40, waa dhul weyn oo qofku si nolola ugu noolaan karayo. Marka in la qaato dhulka sharcigiisa la qaato, la sharciyeysto kuwa iskale, kuwa cusub, kuwa macnihi aan guryaha hore u lahaa ay sharcigan qaataan, dhalka cusub ee dhulka la siinaya ay sharciyeystaan. Taasaan iyagana ku booriyaya. Waxaa kaloo la kulmay dad cabasho qaba, laakiin dhibka jira waxa dadka waxaa lagu ibtileeyaa deg deg. Qofkii oo dacwadii ay taallo yaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dacwadan ha la iga hormariyo oo waa in sidaan raba la igu dedejiyo. Taana waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo qof waliba ha ka soo qaado isagu siduu yahay qofka kale, oo qof waliba waxa uu isagu rabo ha ogaado qofka walaalkii inuu rabo. Hadduu rabo isaga in loo dedejiyo, in loo xukumo, qofka la dacwoonaya xaqa uu leeyahay inuu qaataa loo baahanya, ogaado waxa uu leeyahay. Oo taa dadka aan ugu sheegaya midaasay ahayd. Midda labaad, guri baad arkaysaa la isku haysto dhul. Waxyaalahan arka waxaa ka mid ahaa qofka la dacwoonayahay ee la dacwoonayahay gacan saddexaad bay kusoo gashay. Qofka la dacweynaya waa qofkii mulkiyadda iska lahaa, wuxuuna rabaa inuu isagu kii muddaci caleyhigaa ka tago, isagu uu noqdo qofkii u doodaya, isagu dacwada qadimanaya, mana uu garan kara, lamana socdo. Dadku haddaw baxeen oo dacwada qolada maamulkiina ha u dedejisa dacwooyinka maxkamadaha iyo guddiyada xalinta khilaafaadku, dadkuna ha qaateen oo ha fiiriyeen qofku waxa lagu dacweynaya waxa uu yahay, sida uga dababixi karo. Hadduuna isagu dacwadana khusayninoo qofka uu ka gatay lagu leeyahay, qofkii ka gatay ha raadiyo, ha la dacwoodo, sharcigan in loo hogaansamo saasaa fiican. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan soo sharciyaysta maanta gurigeygii oo intaas la dhisnaa oo deganaa. Waxaanan ku faraxsanahay weliba inaan la odhanaynin maamulka intuu joogay buu dhistay iyo maamul baa
Daryeeshayo waa dadaashay Axmed dowlado lahayo ku daa.